Isla wararkii magaalada Berbera ayaan ku guda jirnaaye, wasiirka biyaha Somaliland iyo weliba wasaaradda horumarinta ayaa si wadajira waxa ay u fureen mashruuca biyo fidinta ee gobolka Saaxil, sida uu faahfaahinta warka mar kale ku eegayo wariyaheena Maxamed Faarax Cumade.
Wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland waxa ay maanta Berbera ku daahfurtay mashruuca fidinta biyaha degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Mashruucani waxa uu ka mid yahay mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland ee gacanta caawimada ay ka geystaan wadamada Ingiriiska, Denmark iyo Norway. Daahfurka mashruucan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda biyaha Xuseen Axmed Cabdulle, mas-uuliyiinta horumarinta sanduuqa Somaliland iyo maamulada gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay qaybo ka mid a bulshada reer Berbera oo kulankaasi lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxa mashruucan fidinta biyaha ee wasaaradda khayraadka biyaha Maxamed Faarax.
Mashruucan wuxuu muhiimad gaara u siinayaa magaalada Berbera. Haddii Somaliland laga dhigi lahaa qof, magaalada Berbera waxay noqon lahayd wadnihii, waayo waa xaruntii dhaqaalaha, ganacsiga, waana magaalo ka duwan magaalooyinka kale oo magaalo xeebeed ah. Waxaan wada ogsoonahay sanadkii inay ka dhoofaan xoolo gaaraya 3 milyan oo neef oo u baahan biyo. Mashruucan wuxuu ku yimid dadaal ay samaysay wasaaradda biyuhu iyadoo kaashanaysa sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano Somaliland Development Fund. Wasiirka biyuhu wuxuu dadaal dheer u galay, juhdi badan ku lumiyey in ay magaalada Berberi ay hesho biyo ku filan. Waa sababtuu wasiirku maanta halkan u joogo siduu xadhigga uga jiro mashruucan. Haddaan faahfaahin yaroo kooban idinka siiyo mashruucan, waxaan samayn doonaa presentation yaroo kooban oo aan halkan ku arki doono mashruucan qaybtiisa aan maanta xadhigga ka jiranay Berbera. Waa mashruuc ujeedadu tahay guud ahaan rajada laga qabo sanduuqa horumarinta Somaliland inuu kor u qaado tayada dowladda si loo fidiyo adeegyadii dowladdu ay qabanaysay. Mashruucan maanta qayb ka mid ah aanu ka jirano xadhigga magaalada Berbera wuxuu ka shaqayn doonaa magaalooyinka kale ah, meelaha kale Gorgoore oo gobolka Awdal ah, magaalada Berbera, magaalada Burco oo gobolka Togdheer ah, magaalada Hadaaftimo oo gobolka Sanaaga iyo Laascaanood.
Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa iyaguna soo dhoweeyey mashruucan fidinta biyaha ee Berbera.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaa farxad weyn noo ah in wasaaradda khayraadka biyaha ay degmada Berbera u soo qoondaysay lacag 1,200,000 ah. Marka hore wax runtii lagu farxaa, waana soo dhaweynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad wasiirka waan uga mahad celinaynaa. Weliba wuu qayaxay haddaan nahay golihii deegaanka, haddaan nahay afkii degmada. Wasiir, waxaan kuu sheegaynaa hawshaas socodsiinteeda iyo fulinteeda inay degmadu mas-uul ka tahay, ilaalin doonto, dabageli doonto, xaqiijin doonto habsami u socodka shaqadaasi. Dowladda barasaabka iyo maayarku waxay damaanad ka yihiin mashruuca fulintiisa. Waxaanu ilaalin doonaa waanu soo dhaweynaynaa biyo ballaarintaas oo runtii ah dhibaatada ugu weyne degmadan haysata.
Wasiir, runtii magaaladu say u dhan tahay intii ku talagalka ahaa ee biyaha haamahooga amba beerisku waxay ahayd in kooban dee markii hore biyaha la soo gelinayay, laakiin iminka dadka amba populationka magaalada ku nooli way isdhexlaameen. Taa darteed waxaad garan kartaa wasiir in baahida dee biyo oo aanan waxba lagu kordhin tii Ingiriisku kaga tegay aan dhaaho amba Turkigu kaga tegay aan dhaaho Amba dowladdii hore ee Soomaaliya aan idhaahdo inaanan waxba lagu kordhin, dadkiina ay saa u bateen, xoolihiina ay saa u bateen. Waad garanaysaa dhibaatada magaalada markaa haysata. Taa anigoo ka duulayna runtii warbixin aad.
Xildhibaan Carab Dhag Carmo oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera xisbiga Waddani uga soo baxay ayaa isaguna ka digay inaanu mashruucani fidinta biyuhu noqon mid kaambeyn ah oo codka doorashada lagu doonayo.
Mashruucan waxaan u mahadnaqayaa ciddii noo keentay, ka soo shaqaysay, na soo gaarsiisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanaanan ugu ducaynayna. Waxaanse ka dardaarmayaa, habar baa tidhi alla wadaa weele werwar baanse kaa qaba. Mashruucayadaas laba qodob inaanu naga noqon, cidda noo damaanad qaadaysaanu doonayna. Waddada Hargeysa Berbera u dhexaysay qabiyowday ee qabyadaa ilaa hadda dhowrka sannadood, mashruucii udub noo dhigtay, dhagaxa noo dhigtay halkaas, warshadii dhagaxa naloo dhigay halkaas codka lagu doonayay, inaanu labadaa midna naga noqon mashruucaasu mid noo hirgala noqdo iyo cidda noo damaanad qaadaysaanu ku ogaano sacaadatul wasiir ee hawshaa noo xil qaadaysana inay noo calaamadsanaato noo dhigto daba qabsano.
Ugu dambayntii ayaa waxaa isaguna xafladdaasi daahfurka ah ka hadlay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Xuseen Axmed Cabdulle oo reer Berbera kula dardaarmay inay garab istaagaan fidinta mashruucan biyaha gelinta ah ee magaalada Berbera laga wado.
Waxaa maanta sharaf noo haddaanu nahay wasaaradda khayraadka biyaha inaannu daafurno mashruucan biyo ballaarinta ah ee degmada Berbera. Mashruuca waxaa naga taakuleeyey ama gacanta naga siiyey ama lacagta mashruucaas iyo kuwo kale oo afar meeloodaba ay ku baxayso sanduuqa la yidhaahdo sanduuqa horumarinta ee Somaliland, waa Somaliland Development Fund. Sanduuqa lacagta waxaa ku shubay dowladu jecel inay wax inala qabtaan oo aan ahayn sidii kuwa horeeyay odhan jiray intay lacag soo qaataan waxaynaan u baahnayn baanu idiin samaynaynaa dabadna iska tegi jiray. Dowladda UK, hay'adda waaxda u qaabilsan horumarinka caalamkii ee la yidhaahdo Danida waa kow, maya Dibid waa kow, ta labaad waa Denmark oo waxa la yidhahdaa Danida waa laba, iyo Norway. Saddexdaas dowladood lacag bay sanduuqaa inoogu shubeen horumarinta Somaliland oo ay yidhaahdeen lacagtii waa taase, wixii aad doonaysaan iyo meesha idinku baahi badan iyo mudnaanteeda mashruuc la kaalaya aanu lacagtaa ku sii daynay.